Kulanku iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba ay kuwa leedahay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, kaasoo ku arrinsaday arrimo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo arrimo la xiriira doorashada Koonfur Galbeed iyo arrimo siyaasadda ee ku jiran guud ahaanba dalka Soomaaliya. Odayaasha Koonfur Galbeed ee weliba kulan jowsaay ko saacado badan isu qaaday walyaabo badan ee kuwada hadleen oo la xiriira doorashada Koonfur Galbeed. Walibaniyo kabaaqan antihii hurriyadda residency Sheekh Mukhtaar Robow Ali oo Mansuur iyoona dowladda ku osan inta walkasta laka dhamay wada hadla.
Haddana mayba maade xoogoo yar dhaliilaad badan iyo qaylo badan, guux badan ini oo mayba waaye marna dalkii kuwada kahi gobollada oo dhan meel kasta may kalena. Walaalow, dalkii hindhoojeygee ka aduu ini ada marxaladahan dalka ka jara, adina nafsada tiita mayba waaye marna wal ini isfiirida, isbadbaadida, umutana mayba waaye marna badbaadida. Xaaladahana mayba marna sidan ka dhaqsiyaa badan marna aragti gaar ahaaneed weeldhata mayba marna dejiido. Horta taas codsi waay. Adina dangakiinka jarta, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ka noolona mayba dangaanka jarta. Caymee aflagaadama intii jarta inay lana sheego wal oo muhiim oo xaqa waay. Codsiga lamaad, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, fadlan bin fadlan ini oo marna sidanka dhaqsiyaha badan biduuni shuruud la'aan, mayba hadal la'aan, ada oo weliba mayb waaye ma arna an alantii oo culeysaad ee la marsi mayb waa marna raaligariin iyo raaligareen iyo mayb waa marna xaalmarin mayb waa marna magdhow haddii oo ishagad mayb waa marna liinkubiin mayb waa marna raaligareen culus mayb waa marna siyaasan sidanka dhaqsiyaha badan oo saacadaha neefoodan mayb waa marna xorriyadiis oo buut liinsi yaa intaasay codsi waay. Ficlul amar mee haddii uuna awood lana geeka maybo intaan may meel al meel isu ka jaro maybo daqiiqad gudaa laha kala bahalahay, laakiin geeka galanti Ilaahay ka jara kusakow adi galantaa ka jar intaan ummadaan maybo wala.
Kurad odayaasha weliba kulan iyo kusan war murteed ka kooban dhowr qodob oo ka eedan arrimo doorashada Koonfur Galbeed ee siyaasadda dalka Soomaaliya inta walkasta laka dhamay wada hadla. Walibana warbaahinta akhri war murtiyeedkii hoo saareen malaakaska ee kumid ee malaagada Digil Mirifle.
Markii shir weeldhadeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo waxgaradka haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mayba hasaarena warmurtiyeedka eedan shirkun wale ku bahi oo afar qodob eh. Kow, qodobka koowaad, inisa dhaqse ee laha kadhiya muwaadin musharax Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo se gardarre elinka gobodii gacanta ka jara dowladda federaalka. Lama, inay xildhibaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedaan doorashadun gacan ku ramiska ee ku digtoonaadaan hoob iyo doorashadun iyo an ku digtoonaaneenna an matala doonna odayaasha meela fadhiya iyo intii la halmaala. Saddex, may ha dhawaayane ee geesinimada muujiyeen lamada haliyey Absitax Geesey iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo mar walba anteegan qadiidiyo waan anka doorsadaan xilka iyo hayaan iyana eedahan dhawaayeen. Tan afaraad, ugu dambeyn mayba leeyina caalamka indha gaari han weeldhadoy wala Baydhabo lakawada fargelina ha kusuubiyoy caburunta iyo jujuubka lakawada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilahi tawfiiq.
Faysal Dhaawsan, KGS TV, magaalada Baydhabo.